Badanaa xaasinimadu waxay ka timaadaa dadka inoogu dhow. Sharku qofku ma wuxuu la dhashaa mise waa wuxuu kasbado? Bal jawaab iga siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Waxaan maanta inii wadaa qiso ka duwan qisooyinka hore. Qisadan way cabsi badan tahay, sidoo kalena waa qiso xanuun badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed, waxayna ka hadlaysaa laba walaalo ah. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, magacayga Maasin baa la dhahaa, qoyskayga afar qof ayay ka kooban yihiin, aniga, hooyaday, aabbahay iyo walaashayda 2da sane iga weyn ee Hayfa. Waxaan u dhownahay nasiib wanaaggayga xuduud. Qof kastoo annaga naga mid ah xuduudda intuu subaxi aado ayuu gelinka dambe ka soo laaban karaa, sida saa'idkay noogu dhowdahay. Laakiin waddankayga isbeddel baa ka dhacay 16 sano kadib, isbeddelkaas oo keenay xuduudaha waddamada in la adkeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah aabbahii wuxuu bilaabay inuu xuduudda aado, laakiin dowladda nagu hareeraysan qaar ka mid ah dadka ka soo jeeda ayaa waxay u maleeyeen aabbahay iyo asxaabtiisa inay weerar ku soo qaadeen. Saddex ka mid ah dadka xuduudaha aagaarkiisa degan ayaa waxay isdhaheen, dowladda dariskiina ayaa weerar inagu soo qaaday, waa inaad iska celisaan. Aabbahay iyo saaxiibadii oo iska socda ayay weerar ku soo qaadeen, ayagoo hubaysan, ula iyo midiyo wata. Aabbahay halka ayaa lagu dilay, weliba si xun ayaa loo dilay. Haddaysan kaamira jiri lahayn, wixii aabbahay ku dhacay cidna ma aysan rumaysateen. Markuu aabbahay geeriyooday, shay kastoo nolosheenna ah wuu kharrimay, waayo isaga ayaan ku tiirsanayn. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ayaa isoo booqday. Waxa uu yidhi, Maasimow, xaqaaga ayaan kuu soo qaadayaa. Waxaan ku yidhi, mudane, aniga wax badan ma doonayo, keliya waxaan doonayaa booska aabbahay uu ka shaqayn jiray in aan ka shaqeeyo. Aabbahay dowladda ayuu u shaqayn jiray. Waxa uu yidhi, waa arrin wanaagsan, hubaal booska adiga ayaa iska leh, adiga ayaana ka shaqayn doona. Arrinkan waan ku farxay. Aniga aabbahay geeridiisa waan isaga adkaystay, waan samray, laakiin walaashay cunnadii ayay diintay inay cunto. Hooyadayna marxalad welwela ayay gashay, inaysan cidna la hadlin, qolka iskaga jirto. Hooyaday iyo walaashay xaalkoodu wuu adkaaday. Aniga waan yaabay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Hooyo la hadal ayaan isdhahaa, way iska aamusan tahay. Walaashay markaan cunto u keeno, walaalay kaale cunto cun, qadarka Alle ku samir, cunto cuni mayso. Ilaa ay dhacday mid ka mid ah saaxiibaday aan uga sheekeeyey waxaa ku dhacay hooyaday iyo walaashay. Wuxuu igu yidhi, edhegayso Maasimow, dumarka dumar ayaa fahma, ee hooyada iyo walaasha waxa lagaga baahan yahay inaad dumar u keentid, dumarka ayaa samarsiin kara. Adigu nin baa tahay, xaalkooda ma fahmi kartid, dumarku ayagaa is-sheeko fahma. Maasi markaan hadalkaa maqlay buu yidhi, aniga waan fakaray. Waxaan is idhi, alleele saaxiibkaa wuu saxan yahay, waa inaad raadisaa gabar ku habboon hooyada iyo walaasha oo xaaladdan ay ku jiraan ka saarta. Hooyadii ma jirin walaalo ayada la dhashay, keli ayay ahayd. Cid ehelka ah ee gobolka nala deganna way yareed. Markaa waxaa igu soo dhacday eeddaday Muniira. Eeddaday Muniira ayada aabbahay ayay dhanka nuugitaanka walaala ka ahaayeen, hal hooyo ayaa soo wada nuujisay. Isla markiiba taleefankayga ayaan qaatay, eedda Muniira ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, eedo, waxaan rabaa hooyo iyo walaasha inaad u timaadid, xaalad adag ayay ku jiraane, bal inaad la hadashid oo ka samarsiisid wixii dhacay. Markaan arrinkii oo dhan uga warramay, dhib male bay tiri wiilkaygii, aniga ayaa imaanaya, gurigayga dartood ayaan uga imaanayaa, wax walbana way hagaagi doonaan. Waayahay baan ku yidhi eedo. Aad baan u farxay maadaama eedda Muniiro codsigii iga aqbashay. Isla markiiba eedda Muniiro ayaan doonay, waan soo kaxeeyey, guriga ayaan keenay. Waxay bilowday inay la sheekaysato walaashay Hayfa iyo hooyaday. Anigana waxaan is idhi, sheekadoodu si fiican ha ugu socotee, waa inaad ka baxdaa. Bannaanka ayaan uga soo baxay. Xilli dambe markay ahayd ayaan guriga ku soo noqday. Markaan guriga sidaa usoo galay, waxaan arkay sheeko socota. Xilligaa waxaa sheekaysanaya hooyaday iyo eedaday. Waan u yara dhowaaday qolka fadhiga ay ku jiraan. Markaa hadalka ay ku hadlayeen ayaan maqlay. Waxaanba arkay eedaday inay hooyaday kala hadlayso, inay ku leedahay guurso, oo ku qancinayso in ay guursato. Aniga waan yaabay.
Mawduucan meesha maxaa keenay ayaan isiri, waayo aabbahayba muddaduu aasan yahay xataa 3 asbuuc kama soo wareegin, asbuuc iyo wax yar ayaa ka soo wareegay. Aniga arrinkaasi wii argagax geliyey, laakiin waxaan isiri hooyada wax kastoo farxaddeeda ah waa adiga farxaddaada ee waxba ha ka hor imaan, hadda welwel iyo dhibaato kale ha ku furin. Wakhtigu siduu u socday, muddo 4 bilood ah ayaa arrinkaa ka soo wareegatay. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyaday aniga iyo walaashii Muniira ayay waxay noogu yeertay qolka fadhiga. Waxay tidhi, eregeysta, aniga weli waan yarahay, waxaan rabaa in aan guursado, idinku hadda dad waaweyn ayaad noqoteen, marka waa inaad guurkayga igu raacdaan. Waxaan ku yidhi, hooyo, adiga waxay ku farxad gelinaya annaguna waan ogolnahay. Walaashay Hayfa si la yaab leh ayay iisoo eegaysay. Waxay islahayd malaha walaalkaa codsiga hooyadaa wuu ka hor imaanayaa, laakiin markay aragtay inaan aqbalay, ayaduna way aqbashay. Maalin kadib gaari ayaa guriga soo hor istaagay. Gaariga waxaa ka soo degay eedaday Muniira iyo ninka hooyaday guursan raba. Shaqsiga wejigiisa markaan sidaa u arkay, si la yaab leh ayuu iisoo eegayey, wuuna qoslayey. Gudaha ayuu galay. Hooyaday waxay ka aqbashay inuu isagu guursado. Shay kastana markaa wuu dhammaaday. Hooyaday waa loo guuriyey. Hooyaday isaga markay isguursadeen, aniga waxaan islahaa hooyadii odaygeeda cusub guriga ayay inala degi doonaan, laakiin hooyaday odaygeeda ayay raacday, gobol noo yara dhow ayay degtay. Aabbahay geerida ayaan ku khasaarnay, hooyadeenna guurka ayaan ku weynay. Maalimo kadib inay soo noqonayso ayaan u malaynayay, laakiin hooyo ma soo noqon. Waxaan bilownay taleefankeeda inaan wacno. Taleefanka nagama qabanayso. Si kastaan u wacno wax jawaaba ma jiraan. Muddo bil dhammaystiran ah ayaa ka soo wareegatay inta la guursaday. Muddadaasna wax isxaalad waraysi ah nama dhex marin. Dee hooyo ciyaalkeedana si fudud ugama tagto. Aniga waan soo tegey, eeddaday baan u imi. Waxaan ku yidhi, eedo, hooyo si kastaan u waco taleefanka igama jawaabayso, ayaduna mar qura xataa nama soo booqan. Waxay tihi, wiilkayga dhib male, hooyadaa nolosheeda ha iskaga noolaato, nolosheeda ayay ku faraxsan tahay, u daaya. Haye ayaan ku idhi. Marka anigii walaashay guriga ayaan iskaga nooleen, annagaa iscaawinaynay. Muddo 2 bilood ah ayaa ka soo wareegatay intay hooyaday naga maqneed. Maalin maalmaha ka mid ah, hooyaday walaashay Hayfe ayay la soo hadashay, way salaantay, way xaal waraysatay, kadibna aniga ayay iga waraysatay. Muddada 2da bilood ah wixii wakhtigaa ka dambeeyey, kool dambe iyo xaalad waraysi dambe iska daa walaashay inay usoo wacday, qof kale ay usoo wacday muunan jirin. 2 sanoo dhammaystiran ayaa ka soo wareegatay inta ay hooyaday naga maqneed. Xilligaa aniga dugsiga sare ayaan dhameeyey. Waxaan rabay shaqadii aabbahay inaan ku biiro, aan qabto. Marka waxaa la yidhi, shaqada aabbaha ah markii aad gelaysid waa inaad tababar 45 cisho ah aad martaa. Guriga marka walaashay baa igula nool. Aniga walaashay keligeed cidle ugama tegi karo oo magaalada ma aadi karo, tababar ma soo qaadan karo. Waxaa khasab ah inaan helo cid aan walaashay uga tago. Waan soo tegey, walaashay ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, walaashay, i dhegayso, aniga tababarka ayaan u baxayaa, mid baan samaynayaa, adiga waan ku kaxaynayaa, tuulada eeddada ay degan tahay ayaan ku geynayaa, ayada ayaa la soo joogaysaa muddada 45ta cisho ah. Waayahay bay igu tiri. Gaarigayga ayaan kusoo qaaday. Anigii walaashay Hayfa waan isa soo raacnay. Intii aan waddadaa socday dareen la yaab leh ayaan dareemayay. Markii aan tuulada soo gaarnay, tuuladu waa tuulo qadiimi ah. Waa markii igu horreysay aan imaado. Guriga eeddadayna waa guri qadiimi ah, waana guryihii hore ee shacbiga ahaa. Gurigaa gudihiisa markii aad gashid waxaad u malaynaysaa sannado ka hor in laga guuray. Walaashay ayaa isoo eegtay si la yaab leh. Waxay tidhi, Maasimow, maad iga tegaysaa sidii ay ayagu iga tageen, yacni sidii hooyadii aabbahay iga tageen? Waxaan ku idhi, may walaashay, suuragal maahan inaan kaa tago, keliya intaan tababarkaa soo dhammaysanayo ayaan kaa maqnaanayaa. Adiga eedda la sii joog, aniga mar walba garabkaagaa taagnaanaya, waan iskaashanaynaa, weligeenna wadajir ayaan ahaanaynaa. Walaashay hadalkaa markaa ku idhi wuu farxad geliyey. Guriga eeddaday waxa uu lahaa albaab xadiid ah. Isla markii waxaan bilaabay albaabka inaan garaaco. Wax yar markaan albaabka garaacayay, eeddaday ninkeeda ayaa iga furay. Isla markii waxaan bilaabay in aan salaamo, laakiin isagu si la yaab leh ayuu ii soo eegayey, salaantiina igama jawaabin. Eeddaday iyo odaygeedu muddo 10 sano ka badan ayay isqabeen, wax carruuraana iskuma dhalin. Isaga eegitaanku isoo eegayay waa mid la yaab leh, sidoo kale wuu qoslayaa. Alleel, waxaan is idhi, ninkani caadi maahan, malaha wuu waalan yahay. Walaashay ayaan eegay. Waxaan ku yidhi, walaashaydii, naftaada ilaali. Waayahay bay igu tiri. Eeddaday ayaa soo baxday. Waxaan ku yidhi, eedo, walaashay adaan kugu ogahay, aniga hadda waan sii tegayaa, mas-uuliyaddeeda adigaa qaadaya. Haye bay tiri, waxba ha ka welwelin, aniga igu ogow.
Anaa walaashaa daryeelaya, sida hooyadeed oo kale ayaan u daryeelaya. Haye baan ku idhi. Markaa aniga gaarigaygaa soo kaxaystay, meeshii ayaan iskaga soo tegey, tababarkii ayaan galay. 45 cisho kadib tababarkii ayaan kasoo qalanjabiyey. Anigoo faraxsan ayaan gaarigayga soo kaxaystay si aan farxaddan ula wadaago eedaday iyo walaashay. Laakiin lama aanan wadaagin inaan soo socdo. Waxaan rabay inaan kedis ku tago guriga eedaday. Sidaan u socday gurigii, marka aan sidaa u tegey waan yaabay. Waxaan arkay guriga eedaday aysan cidna joogin. Aleel waxaan is idhi guriga malaha waa laga guurayba, yacni qof xataa ka dhaqdhaqaaqaya ma jiro. Gudihiisa marka aan galay, wax yar oo dhaqdhaqaaqa ayaan dareemay. Kadibna dhinacyada ayaan eegay, laakiin dhaqdhaqaaqu xagga bannaanka ah inuu ka imaanayo ayaan gartay. Anigoo isla soo bax, waxaan arkay gabar la yaab leh oo horteyda taagan. Gabadhaasi cabaayad caddaana ayay xirnayd, timaheeduna way furfurnaayeen, ciid ayaana ka buuxday. Si cabsi lehna way ii soo eegaysay. Aniga shaki baaba igalayba. Waxaan is idhi malaha guriga aad ku jirtid maba ahanba guriga eedada ee guri khaldan ayaad soo gashee, wiilow intay goorgoor tahay waa inaad gurigan isaga laabataa. Isla markiiba guriga ayaan iskaga soo baxay, gaarigaygii ayaan galay, guriga eedaday waan iskaga soo dhaqaaqay. Waxaan islahaa malaha waad khalatay, guriga eedada waa inaad raadisaa. Cabaar markaan ka soo fogaaday guriga eedaday, waxaan arkay gaari tuulada soo gelaya. Gaarigaa markaan eegay waaba gaarigii eedaday iyo ninkayga ay wadan jireen. Gaarigaasi wuxuu hor istaagay guriga eedaday Muniira. Gurigaasina waa guriga aan ka soo baxay. Gaarigan waxaa ka soo degay eedaday Muniira iyo walaashay Hayfa. Guriga ayay gudaha u galeen. Isla markiiba aniga gaarigii baan soo kala wareejiyey, waan ka daba imi. Gaariga ayaan ka soo degay, gurigii ayaan gudaha usoo galay. Markaan gurigii gudaha usoo galay, eedaday baa i aragtay. Haye wiilkaygii, goormaa timi? Waxaan ku yidhi eedo, 45-tii cisho way ii soo dhammaadeen ee walaashay ayaan rabaa inaan arko. Kaale, walaashaa fadhigay joogta arag. Walaashay markaan sidaa u eegay, waxaan dareemay shay khaldan inuu jiro, waayo waxaan arkay walaashay aan bahadlayn, wejigeedii isbedelay, rafaad iyo diif ay ka muuqato. Walaashay Hayfa, maxaa kugu dhacay? Indhahaaga daalka ka muuqda waa maxay? Laakiin ayadu iimaba jawaabaysaba. Markaa eedaday ayaan eegay, waxaan ku idhi walaashay qaabkeeda maxaa sidan ka dhigay? Maxaa keenay inay isbedesho? Waxay tidhi waa dabiici, xaalad fakhriga ah ee aan ku jirna ayay soo gashay. Marka xaaladda fakhriga qofkii soo galana sidan ayuu isku bedelayaa. Marka aniga waan daalanaa, waxaan bilaabay inaan ku dhaho eedo, meelaan ku nasto ayaan u baahnahay. Waayahay bay tiri, qolankan soo galo iskaga naso. Qol jiif ayay igelisay. Aniga qolka ayaan seexday. Markaan indhaha sidaa isku geliyey, waxaan maqlay walaashay Hayfo codkeeda ayadoo leh iga soo gaar. Codkaasina wuxuu ka imaanayaa mid ka mid ah guryaha tuulada. Waxaan xoogga saaray halka uu codku ka imaanayo. Isla markiiba bannaanka ayaan usoo baxay, laakiin magacayga ayay kor ugu dhawaaqaysaa, walaalkay Maasimow, ii imow. Isla markii dhanka la iga yeerayo ayaan u sii orday. Sidaan u socday waxaan galay mid ka mid ah guryihii tuulada, laakiin codkii ayaaba isbedelayba. Codkii hooyaday ayaan arkay. Waxaan is idhi hooyadaana ma halkan ayay joogtaa? Guriga ayaan gudaha usii galay, laakiin waxaan arkay gabadhii markii kow aan tuulada imaanaya aan arkayay oo dhankayga usoo socota. Markiiba kor ayaan u booday anoo naxsan. Waxaanba arkayba inaan riyoonayo oo aan furaashkayga jiifo. Aleel waxaan is idhi waxaanaad aragtay Mariya mise waa run? Furaashka ayaan ka kacay, waxaan aaday jikada inaan galo. Jikada markaan sidaa u galay, waxaan arkay walaashii Hayfa oo taagan oo hadlaysa. Waxaad u malaysaa inay qof la sheekaysanayso, laakiin cidna aagaarkeeda ma joogto. Cidda ay la hadlaysana aniga ma arko. Waxaan is idhi gabadhu malaha ayadaa isla hadlaysa. Gacantayda ayaan qabtay. Walaashay, maxaa kugu dhacayaan ku idhi, laakiin ayadu jawaab ima siin. Si xoogan ayay iskaga keefujisay, waxayna bilowday inay jikada iskaga baxdo. Walaashay xooggeeda waxaad u malaysaa shan nin inay ka awood badan tahay. Markaa waxaan dareemay in ay wax badan khaldan yihiin. See wax u jiraan? Yaa ka dambeeya? Riyadii aan ku riyoonayay sir weyn ayaa ka dambaysa. Maalimaha ayaa inoo caddayn doona. Shay kaste guriga eeddada aan ku arkay intaan joogay si la yaab leh ayuu ila muuqday. Shayga ugu weyna waa dhaqanka eeddaday. Maalmihii ayaa dhammaaday. Maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad ayaa ka soo wareegatay. Waxaan go'aansaday inaan meeshan gebi ahaanba aan iskaga tago. Eeddadii ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi eedo, aniga tababarkii wuu iisoo dhammaaday, intan ka badanna tuuladan ma sii joogi karo. Waxaan rabaa walaashay iyo anigu inaan israacno, gurigii waalidiintay aan ku noqonno. Eeddaday baa tiri may, walaashaa inay laabato macquul maahan ee aniga ha ila joogto. Welihow adiga noloshaada kale iska raaco. Waxaan ku idhi eedo, adigu nolosheenna ayaad rogtay, aniga ma doonayo walaashayo sidan u daalan In aan ka tago. Hadalkaa markaan ku idhi, eedaday way yara carootay. Waxay igu tidhi, waad ka welweli doontaa haddii aad walaashaa halakan ka kaxaysid. Laakiin aniga warkeedii ma dhegaysan. Walaashay gaariga ayaan saaray, anigay walaashayna waan soo baxnay. Sidaan usoo soconnay guriga ayaan nimi. Gurigii markaan nimi, aniga waan daalanaa, qolkayga ayaan iska tegey, hurdo dheer ayaan galay, waan seexday. Walaashayna xilligaa qolkeeda ayay ku jirtay. Hurdadii markaan ka dhargay ayaan kacay. Waxaan dareemay ur daran oo ka imaanaysa dhanka jikada. Waan yaabay, waxaan is idhi, uratan qarmuun maxay ahayd? Urtaasi waxay u eg tahay shay la gubay camal. Markii waan soo kacay, dhanka jikada ayaan soo aaday, laakiin urtu dhanka jikada kama imaanayso ee waxay ka imaanaysaa qolka walaashay. Qolka walaashay ayaan galay. Waxaan arkay walaashay Hayfa oo timaheedii gubtay, sidoo kalena ciid agteeda ay taallo, ciiddaasna ay ku ciyaarayso. Waxaan ku idhi, walaashaydii maxaad samaysay? Laakiin ayadu iima jawaabayso, gacmaha ay isku haysataa. Anigoo walaashay xaalkeeda la yaaban ayaan waxaan maqlay cod guriga gudihiisa ka soo baxaya, codkaasoo leh, aniga magacayga iigu yeera. Aleel waxaan dareemay guriga inay cidnagula jirto. Guriga ayaan bilaabay in aan baaro, laakiin cidna waan ka waayey. Waxaan is idhi, malaha waxaan adiga ayaa ismoodsiinaya. Waan isdejiyey, laakiin wax yar kadib walaashay ayaa qaylo bilowday. Walaashay oo qaylinayso aan dejinayo ayaan dareemay qof albaabka agtiisa taagan oo aniga isoo eegaya. Isla markiiba waan soo kacay, dhanka albaabka ayaan soo aaday. Markaan albaabka u soo dhowaaday, albaabka dhawaaqiisa ayaan maqlay. Taasina waa daliilka ugu weyn oo caddaynaya in uu qof guriga nagula jiray, qofkaasina uu baxay. Albaabka ayaan furay, bannaanka ayaan eegay, cidna ma joogto. Xaalka walaashay markaa xaal wuu dhaafay. Timaheedii gubanayay waan damiyey, oo dee markii horeaba sii damiyeyba. Taleefankayga ayaan qaatay, saaxiibkayga iigu dhow ayaan wacay ee Caniid. Caniid ayaan waxaan ku yidhi, saaxiibow, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad guriga iigu timaadaa. Walaashay xaalkeedu waa uu daran yahay. Aniga waxaan rabaa walaashay inaan qabto, isaguna uu gaariga kaxeeyo. Waayahay buu yidhi, anigaa ku imaanaya. Cabaar yar ayaan sugay, saaxiibkii Caniid ayaa ii yimi. Aniga walaashay ayaan gaariga saaray, Caniidna wuxuu bilaabay gaariga inuu kaxeeyo. Waxaan ku idhi, waa inaad nageysaa dhakhtarka shacbiga ah. Dhakhtarka shacbiga ah marka meel ka yara baxsan tuulada aan joogno ayuu degan yahay. Gurigiisu meel beera ayuu ku yaalaa. Cabaar ayaan soconnay, aad buu u fog yahay. Cabaar markaan soconnay gurigiisa ayaan soo gaarnay. Gurigiisa beer ayuu ku dhex yaalaa gurigu, laakiin waa guri qadiimi ah. Sidoo kalena guriga qashin ayaaba ka buuxaba, guri digada ayaad u malaynaysaa. Laakiin dadka tuulada dhakhtarka shacbiga way jecel yihiin. Isla markiiba guriga ayaan si deg dega ugu garaacnay. Waxa uu yidhi, yaa weeye? Waxaan yidhi, waa annaga, gabar xanuunsan ayaan wadnaaye, ilbaabka waa inaad naga furtaa. Ilbaabka ayuu naga furay. Shaqsiga albaabka naga furo dhakhtarka ah waa shaqsi farihiisu ay qalloocaan, midabkiisuna uu cad yahay. Wuxuu nagu yidhi, aawe qofka qaraabadiisu ay bugto? Marka ayaan nidhi, gabar gaariga saaran ayaa xanuunsan, gabadhaasina waa aniga walaashay. Waayahaye, gabadha soo dejiya, gudaha soo geliya. Waan soo dejinnay, gudaha ayaan soo gelinay. Walaashay Hayfa waxay bilowday inay gariirto, aad ayayna u baqaysay. Dhakhtarkii baa yidhi, gabadha maxaa ku dhacay? See loo qabtay? Waxaan bilaabay inaan u sheego wax kastoo gabadha ku dhacay. Waxaan ku yidhi, gabadhu timaheeda ayay gubaysay, dhaqamo la yaab leh ayay ku dhaqmaysay, wax walbana 45 cisho ka hor markii aan ka tegey ayay isbedeleen. Xaalakan ayaan ku arkay, xataa ayadu ma hadlayso. Ashyaashii aan uga sheekeeyoo dhan markuu dhegaystay waxau yidhi, ashyaashan waa ashyaal la yaab leh. Hadda ka hor ayaa qoys baa gabar ii keenay, gabadhaasna walaashaa xaalka ay ku sugan tahay ayay isku xaal ahaayeen. Gabadhaas waxay ii sheegeen inay jikada gashay, timaheeda gubtay, gabadhu ay qaylinayso, cidna ay la sheekaysaneen. Markay gabadha ii keeneen, gabadha xaalkeeda aniga waan fahmi waayey. Laakiin ninkan dhakhtarka ah keliya ma ahayn nin maadi ku kooban, ee wuxuu ahaa sidoo kale nin diinigana garanaya. Waxa uu yidhi, bal intaad reerkaa u tagtaan qoyska, gabadhooda waxa ku dhacay waa inaad ka soo waraysataan, waayo gabadha qoyskaas tuulada halkaasaa degan iyo gabadhiinu waa isku xaalad. Waxaan ku idhi, dhaktar, walaashayaan uga tagaa? Wuxuu yidhi, walaasha halkan uga tag, arrinka qoyskaa soo ogow, sababaha waxa keenay oo dhan ka soo ogow. Markaan warbixin badan helno ayaan ogaan karnaa gabadha walaashaaya iyo gabadha waxa xaalkooda sidaa ka dhigay. Waayahay baan ku idhi. Anigii Caniid waan isa soo raacnay. Sidaan usoo soconnay tuuladii kale ayaan soo aadnay. Marka dhakhtarku wuxuuna siiyey ninka gabadhaa dhalay aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed tilmaamaha ay leeyihiin. Tuuladii markaa nimi, dadka tuulada ayaan waxaan weydiinaynay magaca ninka odayga ah ee gabadha dhalay.
Dadku waxay noo tiltilmaamayeen gurigiisa halka uu ku yaallo. Annagu sidaan u soconnay gurigiisii, markaan sidaa u tagnayba waxaan aragnay shaqsi oday ah oo ka soo baxayaba. Waaba tilmaamihii uuna soo siinaya dhakhtarku ayuu odaygaasi leeyahay. Markii waxaan bilaabay inaan salaamo, salaanta ayuu iga qaaday. Waxaan ku idhi, Ilaah baa mahad iska leh ikaa tusay. Waxaan rabay inaan arrinku weydiiyo. Wuxuu yidhi, arrinkaasi muxuu ahaa? Waxaan ku idhi, gabadhaadu waxaan ogahay inay xanuunsan tahay, dhakhtarka shacbigu halkaa degan ayaa noo kaasoo tilmaamay. Wuxuu yidhi, haye wiil yahow, bal soo dhowow, guriga gudaha usoo gal. Fadhiga ayuuna fariisiyey. Waxaan arkay qoysku inay yihiin qoyska saxda ahaa oo dhakhtarku noo soo tilmaamay. Markii aan fadhiga fadhiisannay, shaax iyo biyo ayaa naloo keenay. Odaygii baa yidhi, haye dhalinyaro, maxaa dhacay halkan? Sababtuu dhakhtarka inoogu soo diray waa maxay? Qisadii oo dhan ayaan uga warramay. Waxaan u sheegay wixii ku dhacay walaashay iyo waxa ku dhacay gabadhiisa inay isleeyihiin. Marka gabadhaada sidee xaaladda u gashay, sidee waxaan oo dhan ugu dhaceen baa ku idhi. Waxa uu yidhi, gabadhayda hal mar ayaan arkay in ay isbeddeshay. Waxaan arkay ayadoo aanan hadlayn, waxaan arkay ayadoo timaheeda gubaysa, marka qaarkood qaylinaysa. Sidoo kale maalin ayadoo qaylinaysa cod ayaa qolkeeda ka soo baxayay. Codkaa waxaan dareemay cid kale inay qolka ku jirto. Dhanka qolka ayaan u dhaqaaqay, si tartiiba ilbaabkeedu riixan ayaan usii riixay, gudaha ayaan u galay. Waxaan arkay gabadhayda afar nin oo waaweyn oo la jooga. Afartaa nin lugahooda si la yaab leh ayay ugu taagan yihiin. Waxay bilaabeen gabadhayda labada lugood iyo labada gacmood intay qabtaan in ay kor u qaadaan. Markii aniga sidaa ii arkeen aan kusoo dhawaaday, afartii nin waanba waayeyba, meelay ka baxeen ayaan garan waayey. Isla markaa waxaan dareemay xaalka gabadhayda inuusan sahlanayn. Waan qaaday, dhakhtarka ayaan u geeyey. Dhakhtarka markaan u sheegay arrinka gabadhayda ku dhacday, isagu wuu yaabay. Aniga niyaddayda markaa waxaa ku soo dhacday walaashay Hayfa markay timaheeda gubaysay, shaqsi ayaa jiray albaabka gadaashiisa taagnaa. Markaan isla shaqsiga ku dhawowna waan waayeyba, dee markiiba meelu u baxay kaale sheeg. Marka waxaan dareemay walaashay iyo odaygan gabadhiisa waxaa ku dhacay inay isku xiran yihiin, isku natiijo yihiin, natiijadaasna na gaarsiin karto cidda arrinkan ka dambaysa. Waxaan ku yidhi, laakiin gabadhaada goormaa isbeddelka ka dareentay? Maxaad isleedahay ayaa isbeddelkan keenay? Wuxuu yidhi, markii jaarkaygana soo booqatay noloshayada dhan way isbeddeshay. Waxaan ku yidhi, jaarkiina magaceed? Waxau yidhi, jaarkayga Muniira ayaa la dhahaa. Muniira ah haa, qaabkeeda ma ii tilmaami kartaa? Qaabkeeda ayuu ii tilmaamay. Waxaan gartay Muniiradaasi inay tahay eedaday. Wuxuu ii sheegay inay maalimo la fadhiisatay, maalimo kadibna dee waxaani ay dhaceen. Markaa waxaa niyadeyda kusoo dhacday waxaan dhacay oo dhan eedada ayaa sabab u ah. Eedaday dhaqamadeeda mid aan u bogay markii aan walaashay kasoo kaxaynayay maba ahanba. Walaashayna de aniga markaan u geeyey bay isbedeshee, markeeda hore caadi bay ahayd. Eedaday dhaqankeedu waa dhaqan la yaab leh. Markaa waxaan go'aansaday inaan eedaday wajaho, tuuladii ay degneedna aan tago. Anigii Caniid guriga ayaan ka soo baxnay. Odayga ayaan ku niri, adeer, wax kale haddaan soo ogaano waan kugu soo noqon doonaa. Gaariga ayaan soo kaxaysanay. Sidaan usoo soconnay tuuladii eedadii ay degneed ayaan tagnay. Markii aan tuulada sidaa u tagnay, qorraxdii ayaa nagu dhacday. Xilligaa habeen ayaa soo galay, wakhtigu mugdi ayuu ahaa. Anigii Caniidna xal ayaan raadinaynay. Markaa gaariga ayaan ka soo degnay ilaa aan guriga eedaday galnay. Guriga eedaday markaan galnay, cidna inaysan joogin ayaa cad, sababtoo xataa gaari ma taagnayn. Gurigii markaan baarbaaray, cod gabdheed ayaan ka maqlay. Codkaa gabdheed guriga dhexdiisa ayuu ka imaanayaa. Caniid ayaa wuxuu igu yidhi, codku gidaarka gadaashiisa ayuu ka imaanaya, ee ka waran gidaarka haddii aan ka dhacno? Waxaan ku idhi, waa si fiican. Markiiba bannaanka ayaan usoo baxay. Gidaar baa jira marka guriga eedada ku yaalla. Gidaarka ayaan bilaabay in aan fuulo. Markii aan gidaarkii sidaa u fuulay, arrin la yaab leh ayaan la kulmay. Waxaan arkay bisad cabsi leh oo ka soo baxday isla daqiiqadiiba gidaar ka soo booday. Bisadaasi aad ayay u madoobeed, indhaheeduna indho la yaab leh oo cabsi leh ayay ahaayeen. Bannaanka marka u baxday, saaxiibkii Caniid ayay hor istaagtay. Waxaan arkay wiilka Caniid ahaa oo jaraynaya oo qaylinaya. Markii waan soo baxay, Caniid, maxaa kugu dhacay? Gabar ayaa i hortaagan, weerar bay rabtaa inay igu soo qaado. Gabadhan wejigeedu wuu cabsi badan yahay. Gabadhuna waa bisadii. Bisadii baaba gabar isku beddeshayba. Waxaan is iri, meeshan ma iskaga carartaaba? Maxaad samaysaa? Markii waxaan bilaabay shaydaanka inaan iska naaro, allana aan tala saarsado. Markii aan shaydaanka naaray, gabadhii Caniid hortaagneed way ka leexatay. Guriga ayaan bilownay anigii Caniid markaa inaan baarno, laakiin waxba kalama kulmin. Isla markiiba Caniidii anigu aan soo baxnay.
Caniid baa yidhi, gabadhaasi gabar caadiya ma ahayn, qaabkeedu qaab kale ayuu ahaa. Wax yar baan ku idhi, inaga soo dhaqaaji meeshan. Meesha ayaan ka soo tagnay, gaariga ayaan fuulnay. Waxaan bilownay inaan isdhahno tuulada iskaga taga. Annagoona tuulada ka bixin, daqiiqada yar markaan soconnay, waxaan aragnay gaari tuulada soo gelaya. Gaarigaa markaan eegay waa gaariga eedaday. Gaarigaas shaqsi ayaa saaran. Shaqsigaas si fiican markaan u eegay waaba hooyaday. Gaariga xaggeeda dambe ayay saaran tahay. Gaarigu siduu u socday guriga Muniiro ayuu hor istaagay. Kadibna guriga hooyaday Muniiro ayaa gudihiisa galay, isla markaasna albaabka ayaa lasoo xirtay. Aleel waxaan dareemay in ay wax weyn khaldan yihiin. Markiiba Caniid baan nidhi, waan noqonaynaa. Guriga ayaan kusoo noqday. Waxaan bilaabay in aan gidaarka guriga soo fuulo, sababtoo ah daaradda hore ama deyrka hore guriga eedada way xiratay. Markaan soo fuulay gudaha ayaan guriga usii galay. Albaabkii gudaha ayaan furay. Sidaan u socday qolka fadhiga ayaan galay. Waxaan arkay qolka fadhiga hooyaday oo fadhida. Cabaayad ayay xiran tahay iyo xijaab madow. Hooyaday keligeed ayaa meeshaa fadhida. Waxaadba u malaysaa meyd nool, sidii walaashay oo kale. Walaashay qaabkeeduna meyd nool ayuu u ekaa, yacni qof aan hadal ku hadlayn, dareen aan lahayn, keliyaa soconaysa, hadba wuxuu nafteeda halis u keenaya isku samaynaysa ayay ahayd. Aleel waxaan ogaaday wixii walaashay ku dhacay iyo waxaan hooyaday ku dhacayba inay sabab u tahay eedaday Muniira. Waxaan oo dhan ayna dhaceen markaan aniga eedaday aan gurigeenna ugu yeeray. Aleel waxaan dareemay wax weyn inay khaldan yihiin. Waxaan socdo oo dhan qofkay hooy iyo aaba ay dhahayaanna ay eedaday tahay. Caniid ayaa yidhi, saaxiibow, tuuladan ma sii joogi karnee, aan ka tagno. Waayahay baan ku idhi, waan ka tegaynaa, laakiin hooyaday xaalakan uga tegi maaye, ayada ruuxeeda aan sii qaadno. Haye buu yidhi. Isla markiiba hooyo oo fadhiga fadhida ayaan afka qabannay. Aniga iyo Caniid gaarigii baan saarnay, waan ka soo tagnay tuuladii. Sidaan u soo soconnay, Caniid baa yidhi, wax xal ah oo arrinkan aan ku xalinno ma haysaa? Waxaan ku idhi, aniga xal garan maayo, laakiin waa inaan dhakhtarkii shacbiga ahaa aan tagnaa. Sidaan u soconnay dhakhtarkii ayaan u tagnay, hooyo ayaan u geynay. Dhakhtarkii markaan arrinka uga warrannay, dhakhtarkii wuxuu yidhi, dhammaantood ii keena. Xataa gabadhii kale oo odaygaasi uu dhalay, odaygii tuulada kale joogay, waa la soo kaxeeyey. Dhammaantood waa isku soo ururinay, hal meel baan isugu keennay, xataa hooyaday. Dhakhtarka shacbiga ahaa waxa uu yidhi, dhammaantoodba way sixran yihiin, sixir ayay la kulmeen. Cidda sixirkan samaysay maad garanaysaa? Waxaan ku idhi may. Waxa uu bilaabay dhakhtarkii inuu qur-aanku akhriyo. Cabaar markuu qur-aanku akhrinayay, hooyadii waxay bilowday inay qayliso. Marka dadka aan soo ururinay, xataa hooyadii odaygeedii baa ku jira. Odayga hooyadayna wuxuu bilaabay inuu ooyo. Saacad barkeed codkii oohinta ahaa iyo qayladii ayaa degay. Kadibna waxaa ii yimi dhakhtarkii shacbiga ahaa. Waxa uu yidhi, qofka sixira kan sameeyey maa garanaysaa, ma kuu sheegaa? Ii sheeg baan ku idhi. Waxa uu yidhi, waa eedada Muniiro. Sixirka ay samaysana waa sixir xasad ah, xasad dartii ayay u samaysay. Aniga waan yaabay, eedaday maxay noo xasaday? Annagu dee qoys lacag badan, hanti badan haysta ma nihin, eese wax u jiraan? Anigii hooyaday walaashay maxay xaalakan noogu samaysay? Aniga waxaan garan waayey eedaday Muniiro waxay sidan oo dhan u samaysay. Marka ayna soo booqatay ayay wax walba isbedeleen, nolosheennii way isbedeshay. Marka dhakhtarkan shacbiga dhakhtar oo keliya ma ahan, xataa isagu waa nin raaqi ah oo jinka iyo waxyaalahaas aqoon ayuu u leeyahay. Marka dhakhtarkii baa yidhi, eregaysta, waxaan u baahnahay inaad ii keentaan eedadaa Muniiro. Waxaan ku nidhi, sidee kugu keennaa? Ayada haddii aan doonno wayna diidaysaa. Wuxuu yidhi, si khasab ah waa inaad gurigeeda kaga soo kaxaysaan, kadibna aad halkan keentaan. Waayahay baan nidhi. Anigii Caniid ba israacnay. Waxaan bilownay hub inaan qaadanno haddii eedaday aan weerar kala kulanno ayadaiyo ninkeeda. Sida aan u soconnay gurigii eedaday ayaan tagnay. Waxaan bilownay albaabka inaan gargaraacno. Eedaday ayaa naga furtay. Waxaan ka dalbaday inayna raacdo, laakiin ayadu jikada ayay gashay, hawsheeda ayay iska raacatay, wayna diiday inayna raacdo. Aniga iyo Caniid markaa waxaan bilownay khasab inaan kusoo kaxayno ayada oo qaylinaysa. Odaygeedu waa uu joogay, isagu wuu noo jeeday annagoo khasab ku kaxaynayna Muniira. Waa uuna daawanayay oo keliya, wuuna qoslayay, xataa hal ficil ma samayn. Muu baqayey? Ma xaaladiisaa si kale ahayd? Maanan garanayn. Gaariga ayaan saarnay. Aniga niyad ahaanteeda waxaan is idhi, maadaama hub wadateen, wuxuu ka baqay in aad dishaan, sidaa darteed ayuu wax ficila u sameeyey. Marka ayada waan soo qaadnay. Sida aan u wadnay dhakhtarkii shacbiga ahaa ayaan u geynay. Dhakhtarkii shacbiga markaan u geynay.
Waxa uu bilaabay inuu eedada eego. Markuu eegay eedadii way isbeddeshay. Waxay bilowday codkeeda si dheer inay ugu qayliso. Ayadiiba ma ahan qofka hadlaya ee cid kale ayaa ka dhex hadlaysa. Waan yaabnay. Caniid xataa wuu baqay, bannaanka ayuu u soo baxay. Waxa uu bilaabay shiikhii inuu qur-aan ku akhriyo. Shiikhii ayaa annagana soo eegay. Waxa uu yidhi ayada jin ayay nafteeda ka iibisay iyo shayaadiin. Jinka iyo shayaadiintii ayaa ka dhex qaylinaya. Sababtayna uga iibisay waxa weeye xasad dartii. Xasad dartii ayay waxaan u samaysay. Ayadu waxay rajaynaysay inay ciyaal hesho, laakiin Ilaahay uma qorin in ay dhasho. Arrinkaasi xasad ayuu ku beeray. Xasadkaasina waxa uu keenay in qoys kasta oo carruur haysto noloshooda ku faraxsan inay ayaga iyo carruurtooda ay kala kaxayso, ayadoo ku kala kaxaynaysa sixirka kala tagga, ayadoo adeegsanaysa shayaadiintaas iyo jinkaas ay nafteeda ka iibisay. Sidaa darteed ayay hooyada iyo walaashay u sixirtay iyo odaygaa gabadhiisa. Ayadii markaa shiikhu wuxuu bilaabay inuu qur-aanka saa'id ugu akhriyo. Waxay bilowdaa in ay qayliso. Cabaar markay qaylinaysay miirka ayaa ka tegay, dhulka ayay ku dhacday. Hooyada iyo walaashay sidoo kale ayagana miirka ayaa ka tegay. Shiikhina qur-aanka ma kala joojin, waa uu waday ilaa markii dambe uu yidhi hadda ayay shayaadiinta iyo jinka ay ka baxeen. Jinka iyo shayaadiinta qur-aanka ayay ka baqeen, way ka yaaceen oo meesha way iskaga carareen. Eedaday Muniira miirka ayaa ka maqnaa. Waan sugaynay inta ay ka soo toosayso. Wax yar kadib way ka soo kacday ayadoo dhinacyada eegaysa oo leh halkan yaa i keenay. Shiikhi ayaa waxaan ku yidhi aan qabsado. Ma ii buu yidhi ha qabsan, iska daa, faraha ka qaad, haddii kale dhibaato ayay hadhowda kugu noqonaysaa. Iska ilaaliya xasadkeeda iyo dhibkeeda. Waayahay baan ku idhi. Ayadii markaa way iska baxday. Hooyaday iyo walaashayna ayagu way soo kaceen, kuwa aad u fiican ayay u ekaayeen. Hooyaday laakiin arrinkeedu la yaab ayuu lahaa. Waxay lahayd halkan yaa i keenay. Shay kasta hooyadii waxay u malaynaysayba in ay riyo ku jirto camal. Laba cisho kasta hooyaday waxay tidhi riyo inaan ku jiro ayaan mooday. Sannadihii ay naga maqneed waxay nagaga maqneed sixirka awgeed. Walaashay Hayfa sidoo kale ayaduna waxay tidhi waxay igu dhacay aniga maba garanayaba, kooma inaan ku jiray ayay ila ahayd. Hooyaday markaan u sheegay in la qabo oo nin qabo, waxay tidhi goormuu i guursaday, see arooskaygu ku dhacay, macquul maahan arrinkaas ayay tidhi. Xaaladdan marka hooyaday ku dhacday ninkaa loo guuriyey, sixirkaa awgii baa loogu guuriyey, waxaanoo dhan eedaday baa isku soo dubariday oo isku habaysay. Maskiinta hooyadaya ayadoon waxba ogeyn oo sixran ayaa loo guuriyey. Arrinkaasna eedaday Muniiro ayaa ka dambaysay oo waxay go'aan ku gaartay si ay noo kala erido. Markay aragtay annagoo nafis ku jirna, hooyaday ninkii guursaday waxay go'aansatay inay iska furto. Farniin bay ka codsatay, waa uu ka aqbalay, waa uu furay. Eedaday waan iskaga fogaanay si dhibkeeda iyo sharkeeda uuna noo soo gaarin. Walaashay hooyaday wakhtigaa way caafimaad qabeen. Sidoo kale odayga gabadhiisa wuu caafimaaday. Nolol degan ayaan ku jirnay, gurigeenna ayaan ku noqonnay, wadajirkeenni iyo farxaddeenni ayaa noo soo laabatay. Muddo dheer aan rafaad ku jirnay, muddo sannada ah ee hooyaday ay naga maqneed, annagoo u malaynayna hooyadeen inayna nacday, laakiin ayadoo nama nicina wayna jecleed. Ee dhibkaasoo dhan eedaday ayaa sabab u ahayd. Wakhtigu siduu u socday, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday war ayaana soo gaaray. Warkaas wuxuu ahaa ciidanka magaalada ayaa meyd waxay ka heleen toga magaalada dhexdiisa ah. Meydkaasina wuxuu ahaa eedaday Muniira. Cidda looga shakiyo lagu tuhmayna ninkeeda ayuu ahaa. Dadka qaar ayaa waxay dhaheen jinka ay nafteeda ka iibisay ayaa ka aarsaday oo dilay, wayna istaahishaa xiqdigeeda iyo xasadkeeda iyo qalbigeeda madow in la dilo. Haddii aysan dadka xasdi lahayn, waxani kuma aysan dhaceen. Qof kastoo xaasid ah, dadka aan khayr u ogoleen, meel xun ayaa u dambaysa. Iimaankiisa ayaa naaqus ah. Wixii Alla kuu qoray waa inaad ku qanacdaa. Qanacsanaantu waa muhiim, ee ma aha inaad dhahdid aniga maxaan xoolo u heli waayey, aniga wax maxaan u dhali waayey. Qof kale oo nolol qurux badan ku jira in aad dhahdid noloshaa muxuu ugu jiraa, waa inaad noloshaa quruxda badan ka burburiyaa oo dee xoolihiisii iyo wuxuu Ilaahay u qoray aad xasadid, aad burburisid. Ogow adigana waxaa kuu damayn doonaa wuxuu ku dhacay Muniira. Dadka qaar xaasinimo heeray ka gaareen, sixir ayay adeegsanayaan, sixirka kala kaxaynta. Qur-aanka ayuu Ilaahay ku sheegay dadka isjecel in ay kala kaxaynayaan. Saaxiibayaal, qisadan waxaa inala wadaagay anigoo ah walaalkiin Muniir, waxaana inila wadaagay In aad wax badan ka barataan, inaad iska ilaalisaan, inaad wax xasidaan. Xasadku waa nolol mugdi ah, noloshaada ayuu ciriiri gelinayaa, adiga ayuu ku burburinayaa, adiguna waxaa burburinaysaa qof aanan waxba kugu samayn, qof aan waxba kaa galabsan. Sidaa awgeed haddiad aragtid qof kaa xoolo badan, kaa maal badan, Ilaah ayaa qadaray. Adigana waxaa kuu bannaan inaad Ilaahay baridid oo aad dhahdo: "Ilaahayow, qofkaa xooluhu haysto oo kale, Ilaahu anigana xoolihiisoo kale isii." Saasoo kale waa ku ducaysan kartaa. Laakiin inaad dhahdid xoolihiisaan digada ka dhigayaa, isagu muxuu carruur u dhalay, muxuu xoolo u haystaa? Dee Ilaah baa u qadaray, carruurta iyo dhasha Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa isaga siiyey, ayadana u diiday. Laakiin ayadu waxay aragtay uun farxadda maxay ugu nool yihiin. Dad qaar xaasidiin ah aan nolosha dadka u ogoleen iyo farxadda ayaa jira. Dadkaasna Ilaahay baan ka magan galnay. Hadday qisadeeda ku soo gaarto, naftayda iyo naftaada waxaan u dardaarmayaa inay iska ilaaliyaan xasadka. Xasadku waa nolol fool xun, noloshaadana mugdi buu gelinayaa, qof kale noloshiisana mugdi baad gelinaysaa. Ee nafihiina ka ilaaliya xasadka. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan u malaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen, aad ka hesheen, maadaama dee qisooyinka hore aan soo gelin jirnay ay ka duwan tahay. Waayo mar walba ma fiicna de inaan ku soconno qisooyin wada dil ah. Waa inaan mar qiso jacayl ah, mar qiso nolosha taabanaysa, mar qiso dembi baaris ah, mar qiso khayaano ah, si aan qisooyinka uga dhigno kuwo yacni isku jirjira, qof walba qisada uu xiiseynayana uu janaalka uu ka helo. Ee saaxiibayaal, sida caadada ahayd waxaan naga dalbanayaa inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalkaan usoo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.